الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله سبحانه وتعالى isaga ayaa musharica, lahu lamru, lahu alkhalqu waalamr. Isaga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wax jideeya siduu abuurka u leeyahay oo uu khalqiga u abuuro ayuu amarkana u leeyahay iyo tashriica Alle subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala mufaadalada iyo kala dheeraysiinta laba shay uu kala fadilo iska leh, wuxuu doonana fadila. Allah subxaanahu wa tacaala asmaanta ayuu kala fadilaa iyo wakhtiga, amaakinta iyo meelaha ayuu kala fadilaa Alla subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa ayuu kala macnaha fadilaayoo isdheeraysiiyaa. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Wax annagu aan ku leenahay dowra ma jiro. Wixii Ilaahay fadli gooniya siiyo oo si gooniya Ilaahay uu fadilo oo dheeraad uu siiyo oo qiimo dheeraada u yeelo, waxaa loo baahan yahay in qiimihiisa iyo fadligiisa la siiyo oo waxa weeyaan loo garto. Waxayna ka mid tahay min tacdiimi shacaa'ir illaahi subxaana wa tacaala. Maalmahan aan ku jirno waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay uu fadilay oo dheeraadka uu siiyey oo ayaamtii kale iyo maalmihii kale uu ka dheeraad siiyey oo ka fadilay. Fadligeeda waxyaalaha tusinahayana way badan tahay. Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala inuu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Allayaali alcashri, sida Ibnu Kathiir iyo keyrka ay leeyihiin culummada, waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen layaali alcashri min Dilxija, maalmaha haminadaas Dilxija 10-ka beri oo u horeysa ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, tanwiihan lisha'niha wa tacdiiman liamriha, weyneyn Ilaahay uu weyneynhayo. Maxaa yeelay Ilaahay ashyaada uu ku dhaartay waa ashyaa waaweyn, waxay tusinaysaa qiimaha goonida ay leeyihiin. Washafci walwatriga ku jira lafteeda culummadu waxay ku fasireen inay yihiin maalmaha alayaam alcashri Dilxija maalmo ka mid ah oo ay ku fasireen si gooni ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidoo kale ka markhaati kacay oo tilmaamay fadliga maalmahan ay leeyihiin oo dheeraadka ah. Wuxuuna nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga jecel yahay ama laga jecel yahay, camalkuna uu ka wanaagsan yahay min haadihi alcashr, maalmaha 10-ka ah. Saxaabadu way weydiineen, waxay yidhahdeen: xata aljihaad fii sabiili illaah? Nabigu wuxuu yidhi: xata aljihaad fii sabiili illaah, ilaa nin intuu naftiisii iyo maalkiisii waxa weeyaan ula baxay oo jihaadka la galay aan waxba kala soo laaban mooyaane. Maalmo aada u weyn wey. Xadiidka kale, xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas baa warinaya, kaa hore Tirmidi uu soo saaray. Xadiidka kaleo Cabdullaahi bnu Cabbaas ee Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu tilmaamayaa: ma min ayaamin acdamu cinda Allah, maalmo ka weyn Ilaahay agtiisa loogana kalgacayl badan yahay camalka ma jiraan maalmahan 10-ka ah. Wuxuu nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan maalmahaas Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo kelimada weyne laa ilaaha ila Allah. Waxaad badisaan takbiirta iyo inaad waxa weeyaan dikrigaas ku dhawaaqdaan Allahu akbar. Waxaad badisaan taxmiidda iyo Alla mahaddiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu nebigu marka u tilmaamay maalmaha weynanka iyo qiimaha dheeraadkaayoo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha annagana laka rabo marka waxaa ka mid ah oo maalmahan sida goonida la rabo in looga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah addoommada inuu mawaasim u sameeyo ay tartamaan, mawaasim lilkhayraat. Waxaa ku jiray faa'iidadana waxaa ka mid ah dadka in Waxa weeyaan la geliyo himo dheeraad ah, shaxdulhimam lagu sameeyo, niyaddooda ay dhisanto, acmaashii ay samaynahayeen mudaacafo iyo dheeraad waxa weeyaan loo sheego, si ay u tartamaan oo u kala dheereeyaan oo acmaasha u badsadaan. Oo waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigeedu waa gaaban yahay, camalka yar ay samaynahayaan ay u noqda camal mudaacafa oo ajar badan. Waxyaalaha naloo jideeyey marka waxaa ka mid a kow, dikrigaas Ilaahay subxaana wa tacaala, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, liyashhaduu manaafica lahum, xajkiiyay ka hadlaysa. Dadku xajka cibaadana waa u tagaan, manaafic kalena inay ka helaan baa la arkaa, oo ganacsi wax qaar ay macnaha waxa weeyaan geystaanba, iyo inay Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nebigan aan soo marnayna wuxuu ahaa: waxaad badisaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, tahliisha, taxmiidda, takbiirta badiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa camal ka mid ah acmaasha wanaagsan oo la rabo ruuxa muslimka inuu ku dadaalo maalmahaas. Waxaa ka mid ah acmaashaas saalixada ah dikriga Ilahay. Marka waa waasix, qur-aankii baa soo gelahayo, dikri Ilaahay ah, min afdali dikri ah in la akhriyo oo la badiyo, istikfaartii, salligii nebiga, wax walbo waxa weeyaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana min acdami alcibaadaat wa aysariha, cibaadaadka kan kuwa ugu waaweyn ajarka xaggiisa, xagga samayntana ugu sahlan buu dikrigu ka mid yahay, oo carabka ku fudud, miisaanka Allana ku culo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu fillaah, siyaamka ama soomka. Dadka Carafo tegey ama xajka jooga maalmahaas waxa weeyaan iyagu fadli kaloo dheeraad haystaan oo acmaashii xajkay gudanahayaan, oo fadliga nebigu tilmaamay waxaa ka mid a maalmahaas dheeraadka tusinahaya acdamu alayaami cinda Allahi inay ku jirto, oo maalinta xujayadu camalka ugu badan ay gudanhayaan oo maalinta 10aada, oo maalinta Carafe ay ku jirto, Ilaahay uu addoommadiisa xoreynahay oo naarta ka xoreynahayay ah. Naarta Allah naga xoreeya dhammaanteed. Siyaamkii baa naloo jideeyey annaga dadkii aan tegin Carafo, aan taagnayn, maalintaas siyaamkeedaa loo jideeyey. Nebiguna wuxuu tilmaamay xadiidka Abu Qataadat Alansaari fii Saxiixi Muslim, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Axtasibu cala Allah an yukafara asanata almaadiya waalbaaqiya," aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilahay waxaan ka ixtisaabhayaa oo aan ajar macnaha dalbahayaa inuu dembigii sanad horena ku dhaafo, kan soo socdana Ilaahay dhaafo. See loo dhaafayaa kan dambe? Waa laga xifdinhayaa maya? Sideeda wey, waa lagu dhaafahayaa. Acmaal baa Ilaahay ku waafajinahayaa lagugu dhaafo. Siduu Ilaahay doona ha kuugu dhaafay, waa lagu dhaafahaya. Si gooni a maalintaas buu nebigu u tilmaamay oo ajarkeeda u weyneeyey. Si guud ahaaneed waxay soo gelahay, wuxuu soo gelahayaa soomku acmaasha saalixada oo nebigu tilmaamay oo uu leeyahay camal la sameeya maalmahan oo ka fadli badan ma jiro maalmahan acmaasha la samaynayo, soomkaa ka mid ah. Bal intaa in dheer baa Xafsa warinaysaa radia allahu canha, waxay tilmaamaysaa waxyaalihii nebigu ilaalin jiro oo ku dadaali jira waxaa ka mid ah maalinta Caashurada inuu soomo, 3 beri bisha inuu ka soomo, maalmaha 10kaana inuu soomo, maalmaha 10kaa inuu soomo. Oo macnaheedu tahay qofka muslimka inuuba 10kaba ku dadaalo. Haddii laakiin aad ka daciiftid ama 10kiiba aadan waafaqin inaad soomtid, in ka mida soon. Haddaadan in badan ka soomin ama in ka mida aadan soomin, markaad ugu yar tahay maalintaas yayna sina kuu dhaafin. Waa maalin aada iyo aada u weyn oo ajarkeeda iyo fadligeedu oo aada u weyn yahay. Waxaa ka mid ah acmaasha la rabo in lagu dadaalo oo ruuxa muslimka uu ku dadaalo, udxiyadii baa ka mid ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyo, ku dadaalay oo uu samayn jiray, oo ajarkeedu aada u weyn yahay, oo sunna mu'akada ah. Bal culummada islaamka qeyb ka mida ay gaarsiiyeen inay waajib tahay, ruuxa haysta oo heli kara inay waajib ku tahay. Waxaa ka mid ah acmaasha, walaalayaal, muhimka oo la rabo, oo acmaasha hadda aan sheegnay dheeraadka ka sii ah, mar walbana la rabo ruuxa muslimka inuu ku dadaalo, Acmaasha quluubta inuu ku dadaalo. Acmaasha quluubtu waa acmaal aada iyo aada u fadli badan, bal marar badan ka fadli badan acmaasha daahirka ah oo muuqata. Maxaa ka mid ah acmaasha quluubta? Salaamatu sadri inaad ku dadaashid, qalbigaaga inaad nadiifisid xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo waxa weeyaan dhibaatada qalbiga lagu qabtay iyo amraadda quluubta ku dhacda inaad qalbigaaga kala dadaashid, oodan walaalaha xiqdi u hayn, oodan xasad macnaha waxa weeyaan aadan xasdin nicmo Ilaahay siiyey aadan ku xasdin, oodan xumaan qalbiga ugu hayn. Qalbi saliimha loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in qalbigeenna aan ka buuxinno wanaagga iyo khayrka, iimaanka, inaabada iyo noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towbada. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilahay aan u laabanno, toobadeenna aan tajdiidinno, dunuubta faraha badan oo naga dhacda Ilaahay aan uga laabanno. Maxaa yeeley ruuxu attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ruuxa dembiga ka soo laabto ka toobad keena wuxuu la mid yahay ruux aan dembi lahayn buu la mid yahay. In marka lagu dadaalo toobadii iyo inaabadii iyo noqoshadii Ilaahay loo noqonahayay, shuruudii toobada la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay in dunuubta laga baxo, qofku dembigu gacanta kula jiro uu ka baxo, casiimiyo go'aan uu yeeshay inuusan ku laabanayn, ka nidaamadoo ka shallaayo ka qoomamoodo wixii dembiga hore uga dhacay. Shuruudda toobaday ka mid tahay, oo ay ka mid tahay shuruudda waxaa ka mid ah raddu lmadaalim. Ruuxa hadduu madaalim ku jiro, dad uu dulmiyey ay jirto, dad uu xoolo ka haysta ay jirto, dad uu xuquuq kale ka qaba ay jirto, xanta iyo dhibka dadku u geystay ama dhib uu ku sameeyey ay jirto, inuu waxa weeyaan maanta uu weydiisto ataxallula, inuu ka xalaaloobo oo dunuubtaas uu galay waaweyn cafis uu weydiisto ayaga. Cafiska Ilahay inaad weydiisanaysid kan waa bini aadamkii aad ka gashaad weydiisanaysaa, ayagaa xaqaa iskale. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaydinahayo addoommadiisa maalinta qiyaamo. Waxa weeyaan diiwaanun laa yatrukuhu Allahu subxaanahu wa tacaala minhu shay. Maalinta qiyaamo qof walba oo qof kale dulmi ka galay, xumaan ka galay oo dhib u geystay, maalintaasaa loo gudahaya. Ogaada, haddaad soomtid oo salaadid oo xajidid oo cibaado kala samaysid, laakiin xuquuqda dadka iyo madaalimta dadka aad qabtid waa ku sugaysaa, meel bay kuu taallaa, maalin bay waxaa weeyaan ku sugaysaayo adiga hooya aabba ku dhihi doontaa. Marka maantay wixii aad awoodid oo karaankaaga ah inaad ka dalabtid inay ku macnaha cafiyaan oo taxallul aad weydiisatid oo wixii aad haysid aad celisid oo xaqay kugu lahaayeen aad macnaha iska celisid oo maanta aad ka dadaashid, taa ku dadaal. Oo haddii aad ayagii garan weydo weydid, sidii kale oad uga bixi kartid aad ku dadaashid, inaad wax u sadaqaysid, inaad u ducaysid, inaad ammaantid oo waxa weeyaan intaad xumaan ku sheegtay majlis aada uga sheegtay ood ugu gaftay aad ka ammaantid, wahaakada. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, bisha wakhtigan qiimaha badan ee ku jirno oo fadliga badan culummada islaamka ay gaarsiiyeen, yaa fadli badan maalmaha 10-ka u dambaysa Ramadaan oon ognahay fadligeedo leylatulqadrigu ay ku jirto, iyo maalmaha 10-ka yaa fadli badan? Doodaas culummada ay macnaha waxa weeyaan ilaa ay gaarto fadliga iyo qiimaha ay maalmuhu leeyihiin bay tusinaysaa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan hamiinadana waxaa fadli badan 10-ka dambe oo Ramadaan, maalmaha markii la yidhaahdana waxaa fadli badan 10-ka hore Dilxija. Maxaa yeele nebigaa wuxuu leeyahay waa maalmaha ugu fadli badan oo ugu weyn Ilaahay agtiisa. Maalmaha marka qiimahaas gaarsiisan inaan ka faa'iidaysano, ku dadaalno, oo khayr ka samayno, wanaagga camalka saalixa waxaa soo gelahaya alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, xumaanta oo la reebaa soo gelaysa, dacwadaa soo gelaysa, dadkoo khayrka macnaha waxaa weeyaan la faraa soo gelaysa, sadaqadiibaa soo gelaysa, acmaasha siladiibaa soo gelaysa iyo qaraabada xariirinteedii, acmaalul khayr oo dhan weeye. Inaan ku dadaalna loo baahan yahay, Ilaahayna aan towfiiq weydiisanno iyo inuuna waafajiyo khayrka Ilahay uu noo isticmaalo. صلوا وسلموا على النبي المصطفى والرسول المجتبى. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka qariibu mujiibu dacwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur almustadcafiina min almu'miniina fi kuli makan. Allahuma ansur almustadcafiina min almu'miniina fi kuli makan. Allahuma kun lahum cawna wanasiira ومؤيدا وظهيرا. اللهم كبت عدوهم. اللهم أرنا في الظالمين عجائب قدرتك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.